Ilaahay haqa ma moogo maanta iyadoon lagu eedeynin Xawaadle dad muslina gube ama magaalo guboon ceeb iyo uquba ka raacin in tuulidii askarta lagu jarjara maanta meel bannaan tahay, haddana rag Xawaadlaahu ay leeyihiin annagaa joognee soo laabta idinku soo dhoweynee guryihiinna. Waa qabiilka dowladda taariikha qoranta. Ilaahay subxaana wa tacaala marka haqa ma mooga haddaad ku kalsoonaato oo markii lagaa qaldan yaho dulmi laguu geysta cad aad Ilaahay weydiisato inuu xaqaada kuu soo dhiciyo. Maalintii Beledweyne la iskugu tegey, maanta war badanaa idiin haayaa ood ku cimri qaadanaysaan. Maalintii Beledweyne la iskugu tegey oo Mudulood yimid, Xawaadlo waxaa lagu sameeyey waxa ahaa wax dhaqanka muslimka ka baxsan, xataa midka gaalada oon la qaada karin. Laakiin Xawaadle markuu iswaraystay inuu Ilaahay dartiis ugu sabra arrintan, ducada Muduloodna qaataa usoo baxday. Imaamkii Mudulood markii la yidhi noo duceey, Ilaahay wax ka khayr badan ha nuugu bedela, laakiin wax laga tegi karaa meesha ma yaallin. Ugaaska ujeejeenoo ninkii Samatalis abtiga u ahaay ahaa la yidhi duceey, ducadiis waa dhegaysateen. Siduu u duceeyey wax u dhaceen maanta in Ceel Baraf meesha waa ku ooli jirtay la dhaho, annagana takana naga raacin, si sahlanna aan ku joogna maanta ka dhex khudbeehayno layna war soo laabta annagaa idinku soo dhaweynayne. Horta Ilaahay marka xaqaada meel cidla ugama tagaayo. Shalay wixii dhacay in nalaga soo caayo, nalooga soo dhaarto askar masaafura, maalintaasaan waxaan idhi ayagana ceebay ku tahay, cara allana way tahay, annaga waxba nalooga mahadlayna, ayagaa wax iskaga hadlay. Qof walba aqli loogu fahmi karay dad masaafura oo masaafura oo masaakiina intii jidka loo galo ma ahan qof iyo laba fallaagoobee qabiil dhan intuu isku soo baxo sidii dad sinaysto oo mataqaana inta magaalada loo wacay dhagax lagu dilaayo oo kale layskugu yimaado. Dadkii waxaa laga waaya hal qof oo yidhaahdo annaga cari Ilaahay nagu dhacaysa, ee qabiil xab ugama hadlaynayna, qofna ugama yaraanayo. Care alleh iyo ceeb adduun ay leedahay qof yidhaahdaa dadka laga waayo. Markaasaa bil kadib bilaa ka soo wareegtay, xataa taariikh hore maaha. Ilaahay wuxuu qadaray magaaladii camirneeday ay meesha bannaan tahay. Awoodda Ilaahay waa taasaa. Meeshii hadda oo filimaanta lagu samayn jiro Maraykanka oo California ayaa hore milyan dheerada magaaladay deganaayeen oo bannaan maaragteen. Maanta meeshaanay Ceel Baraf ku aali jirtaa la dhaho haya, guri kama taagna, qofna ma joogo. Xawaadle ducadii waa helay, samarkiina waa helay, Ilaahay waa u aqbalay. Abgaalna waa eeday, waxbana noogama hallaabeen. Maanta guddoomiye Tardo wuxuu leeyahay anaa idinku soo dhaweynaha soo laabta, taariikh baa qoranta. Waxaan rabaa inaan idin idhaahdo 72dii saac ee Xasan Sheekh maalin hore qabsaday way dhammaatay. Saddexdii sanoo lasoo dhaafay beesha Xawaadle inay Shabeellada Dhexe ee baahalagalaynta khawaariijta u noqotay ka xureeyaan sidii Hiiraan waxaa ka hor taagnaa Abgaaloo ceeb ka cararaayo oo qalankiina ayagu haayo oo taliyihii ciidanka iyo madaxweynihii Hirshabelle iyo gobolka Banaadir iyo madaxweynihii Soomaaliya iyo maxkamaddii oo dhahayay ceeb bay nagu tahay, ceeb bay nagu tahay, qabiilan waxba ahayn ceebay nagu tahay, qabiilan xataa maamulla inuu nuxureeyo ceebay nagu tahay, yaan la soo gudbina horta dhihi jireen. Ilaa Xasan Tuur intuu noolaayay dhihi jireen ciidanka hala celiyay dhihi jireen xilligii Aadan Yabaal. Xataa maalin hore sidaa ogeedeen Xasan Sheekh waa u yeeray saraakiisha Abgaal inaad dhimatiin oo laydin tacsiiyo oo laydinka xoog bato iyo 72 saac ina Shabeellada Dhexe aad ku xureysaan iyo ina anugu go'aan gaaro wax ka dhexeeya ma lahu dhahay. Welibana Odawaaya waxaa loogu hanjabay ina Biixi lagu bedelayo 72 saac oo haysta. Hadda Biixi waa lasoo wadaa Ingiriiska, tikidkii waa loo diray. 72dii markay dhammaatay Xasan wuxuu yidhi Xawaadlow Shabeellada Dhexe xoreeya, qof idinka daba hadli karaana ma jiro. Shuuta waa ka dhahay, waa laga faani jiray hebelow ii hiili in la yidhaahdo, tulkiisuu la hadlaa, laakiin nin tol lama Xawaadliyuu noo soo gudbin iyo adaa taliyihii qalinkaada nooga celi, adaa madaxweyne iyo la hadal saraakiil ayagaa iyo sanbaloolsho u diraa la dhihi jiray. Shuuta markii Xamar laga soo eriyo layidhi kursigaadana ninaan saar haddaa meeshaada soo xoreysa wayso, intuu u yimid sidii dad wax fahma wuxuu ku yidhi in hebelow iyo hiili la yidhaa dhaqanka Soomaalida ceebay ku tahay. Muxuu ula jeeday? Inay dhulkooda xoreystaan uusan Xawaadle imaan. Xawaadle marka Xasan shalay oo fasaxay 72dii markay dhammaatay, Ceel Ali Axmed shalay qabteen, maantana Ceel Barafay qabteen. Annugu khawaarijta lama sheekaysano, maalintiina dowlad minin, habeenkiina khawaarij ismaba haynaba. Nimanka Galmudugna waxay qabteen Alkawsar iyo Daarunimco iyo Nuurrirgood, koray jiraan, xaggay naga sii xigaan. Waa wada soconnaa, garbasi manaan ku soconnaa. Dhulkan markii Hiiraan soo xigoo dhan annagaa qabannay, dhinaca gadaaloo dhan Habargidirtaa ku jira, rag badan oo uga shahiideen oo laisku qarxiysaan maqlo, saraakiil ku jirto, Allah u dhib yareeyo. Waxaan marka rabaa maanta barnaamijkaygu daaran yahay in ummadda Ilaahay ay ku quus qaadato uqubo haddii la galo mararka qaar way soo degdegtaa.
Deg degay ku timaadaa magaalo camiran oo buuxdo oo shidan oo wax walbaba leh. Waxaa la waayay qof yidhaahdo Ilaahay baa noo caroonaaye, masaafurkaa naga daya asar yidhi geed nuugu xira. Xawaadlo horta ma yihiin adduunka. Marka Abgaalow ninkaad u necbeedeen maanta xaafadahaadiiuu joogaa, adiguna wuxuu kuu wucoohaa inaad ku soo laabato. Horta waxaan kuu soo jeedinaya anuu kuu nasteexaynaa, waa bil Rabadaane, nacaybka aad Xawaadlo necabtaa inaad Khawaariija nacdo waad liibaanaysaa. Xawaadle waa calool nadiif. Ilaahay inuu deg deg ugu aaro waxay ku timiday inaysan uqdad aqoonin, oo si kastood Ceelbaraf uga soo caysay, si kastood askar u birayso, uusan uqdad qabin oo Ilaahay waa walaalahaynoo dhulkii dadkii deegaanka naga dhexeeya waxaan way iska dhammaaneen. Ummaddu way aragtay, miidiyaha duubo. Xawaadle markuu hadlaa waa la duubaa, waa walaalaheenuu yidhaahda, uqdad ma qabo. Abgaal markuu hadlaana cadowgaynu waa Xawaadlow dhahaa. Khawaarij wuxuu u raacay nacayb Xawaadlo. Ase waxay dhashay inay khawaarijo magaalooyinkii gubto oo dhulkii dadkii qaxooti noqdaanoo maanta gargaara loo dira la yidhaahdo. War annaguba khawaarij la'aanteed waa nool nool, 2 sano iyo 3 sano ka horaan dhulkaana ka xurayna, kiinana waa xuraynaynaa. Xasan Sheekhna maanta waxaan uga mahad celinaa fashilka iyo fadeexada reerkiisu la daba taageen inuu fahmay ree abtigiisu hor taagnaa jirayna oo maanta fasaxay, oo maanta guddoomiyaha tarda oo Ceelbaraf badar ku dhex karsadoo haayo. Ciddan la dirirayna annagoo argagixiso ma annaga anoo qabiil rabno, annamaa qabiil u soconno. Xumaan oo dhanaad samayseen si aan idiila samayno, laakiin annagu aqliga meli inuu xumaan samayn mayno. Waxaanan u samaynaynin kuwii shalay sameeyey oo isku soo baxay oo yidhi cadabaan haynaa kaalay, oo isku yeero buunka yeeriyey oo wiilal safaroo askaroo masaafuroo Ilaahay dartiisa iskaga socda bireeyey. Maanta sidii yihiina loo jeedaa uqubo marka lama galo. Waxaan rabaa marka qabiil nin xun lagama waayo inaan dadkayga la hadlo. Hadda Shabeellada Dhexaad joogtiin, dad xumaanta ka shaqeeyaa joogi jiro hadda maqan oo qaxay, inaan loo qaban oo aad ku quus qaadataan. Xawaadlo maanta xumaantii Abgaal sameey meesha ay maanta soo istaajisayna ku quus qaadataan, oon qofna Abgaalnimo loo dilin, waxna hoos ka sii aan la samaynin, oo Ilaahay dartiisii Shabaab in lala diriraa la niyeysto. Guusha waxaad ku gaarteen waxay tahay calool nadiifkii, cid inaana necbaynaha waa midda Ilaahay xabadiinna mar walba nugleer uga dhigo, khawaariijna uu tooda biyo uga dhigo. Laakiin haddii ay caloosha wax idinkaga juraan, xaqiinnina Ilaahay soo dhici maayo, qofkii xanuunsanna baana maayo. Faataxa lama qaato haddii calooshaada wax ku jiraan. Maalintii Beledweyne Mudulood fadhiya aniga ka hadlaa idhi, Xawaadlow, haddii calooshiina wax ku jiraan ha qaadanaa bahasha. Maanta cid qora idinku haysa ma lahane, lama qaato. Haddii calooshaada wax ku jiraan ducadii faataxada lama qaato. Laakiin qof nadiifa oon duca kadib aarsa doonin markaa tahay, ducada baa la qaataa. Maalintii reer tolkay waxay sameeyeen marka hala duceeyay dhaheen, waxaan samaynaynana ma jirto, calooshaayna waa nadiif, duca kadib aarsamayno. Ilaahay aa u aaray. Marka Ceelbaraf aanu maanta ku farxsanaa sidai u taalla, xaba qari maayo. Waxaan uga farxsanaa waxay tahay odayaal geel ku qalaayo buun yeerin oo qabiilaan ku duuloyn aan dhahaa arki jiray, dad tiro badan oo askar safara dilaayo oo qof naga dhaafa dhahaysa uusan jirin, culumiya caamaan arki jiray. Fasahaadkeeda marka inuu Ilaahay meesha dhaafiyo tuuladaas wayba kumaceen. Haddana kolley kuwa qabsadaya dhisa doonaan u malayna oo hadda meel dad degan yihiin maaha. Shabeellada Dhexe inta joogtaan marka nimanka Xawaadlo waxaa laydinka rabaa dadka inaad u turtaan walaaltinimada wanaaggeeda, inaad tustaan dowladnimadu waxay tahay, inaad tustaan derisnimadu waxay tahay, inaad tustaan kii maskiin aad ximbaartaan, kii ooman aad biyo siisaan, badarka aad wadataan oo idiin raran aad wax ka siisaan. Wax aargoosi iyo shalay idin caynayni, shalay idila diriraan iyo askari idinka dilay aad niyadiina ka saartaan. Ducadii way buraysaa calool nadiifka aad ku qaadateen. Haddaad qofad jaanis ku heshaan aad ka aargoosataan, wixii ayagu ku dhacaan nugu dhacaayo. Taas waa inaan isgaarsiino, yaana qof laga aargoosa. Waxaa laga yaabaa niman shan oo meel iska socdo roondo loo diray in qof Abgaala intay arkaan ay dhahaan waa kuwii askarta dilay. Maya, ka leexda xumaantoodii ayagoo Alla la gediyey. Annaga wanaaggaynaan ku soconnaa oo khawaariij Ilaahay nuugu jebiyee yaana laga hadlaynin. Qofkii xumaan sameeyo naga mid maahid, Ilaahay ogaaw beriyaan kana. Qofkii xumaan shakhsiya sameeyo, annagu ciddan u soconnaa waa khawaariij. Dadka loo taga hala nabadgeliyo. Odayaalaha iyo culummada iyo waxaan ka codsanaa oo ciidanka la socoto Macawisleyda Xawaadle Shabeellada Dhexa joogo,